Qodobka labaad waa gooni isku taaggii oo la naaxinayo oo la siinayo cunno fresh ah. Sababtaan sidaa u leeyahay waxay tahay, gooni istaaggii wixii la odhan jiray iyo Somaliland way fashilmata. Somaliland oo aysan Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan ka mid ahayn, oo sidoo kaleeta Awdal hadda ay la sheegayo inay waraaqa u qorteen Qaramada Midoobay oo leeyihiin qayb kama nihinin. Waa maalinkii ay ugu jabnayd qadiyadda mataqaanaa Somaliland iyo goonigosadka, maalinkay ugu jabnayd oo ay fashilka ahayd in Xamar looga dhawaaqo in dib loo furayo wada hadal iyo in la barbariyo. Waa naaxin lagu samaynayo goonigosadka, waana arrin black and white. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan xasaasiga ah aan doonayaa inaan ku qodo oo aan aragti dhab ah ummadda Soomaaliyeed aan ka siiyo qorshaha ka dambeeya magacaabista ergeyga loo magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Magacaabistiisa ayaan doonayaa inaan balqodo oon information aad u fara badan aan markaa idinka siiyo. Meelaha aan ka fiirin doono barnaamijkan ayaa waxaa ka mid ah: kow, tallaabooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday intii ay socotay qadiyadda Lascaanood maxay ahaayeen? Ergeygan la magacaabay naftirkiisa waa maxay aragtida uu ka haysto arrinta Somaliland iyo Soomaaliya? Markaynu dib ugu laabanno hadalladii iyo soo jeedintii kala duwaneed uu ninkaasi uu soo jeediyey, go'aankii ay gaareen garaadada ee ku aadan ergeygan cusub ee la magacaabay ma yahay go'aankii saxdahaa? Asaguna waynu dul istaageen. Hadalkii maanta uu Muuse Biixi sheegay oo noqday hadal si weyn daaha oga qaada magacaabidda ergeygan cusub iyo dantii loo isticmaalayna waan dul istaagi doonaa. Finally, waa maxay danta khaaska ah ee laga leeyahay ergeygan in la isticmaalo oo dadku aysan si weyn markaasi aysan ugu baraarugsanin? Intaasuu muuqaalka daaran yahay. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaa. Haddii aynu ka bilowno arrintan iyo ergeygan, tallaabooyinkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday intii ay socotay qadiyadda Laascaanood ayaa waxay yihiin runtii tallaabooyin shaki muujinaya, Xasanna ka dhigaya nin aan dhexdhexaad ka noqon karinin xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood, ninaan u garqaadi karinin shacabka SSC iyo maamulka ka soo duulay magaalada Hargeysa ee ku soo duulay deegaan markaasi aysan lahayn. Lix meelood baan idinka tusayaa tallaabooyinkii Xasan uu qaaday 3dii bilood lasoo dhaafay markii aynu ka hadlayna arrinta Laascaanood. Arrinta ugu horreysa ayaa waxay tahay hadalkii ugu horreeyey ee uu Xasan ka jeediyey, maxaa la yidhaahdaa, arrinta Laascaanood ayuu wuxuu ku yidhi "Wada hadla." Hadalkaasi ma uusan ahayn hadal lahaa maqaam madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Ummad la xasuuqayo inaan la odhanin ha laga daayo, inaan loo gurmanin, inaan dhibkooda si dhaba aan loo mataqaanaa eeganin, ee la yidhaahda ciddii wax xasuuqaysa iyo ciddii la xasuuqaya wada hadla, anigu shuqulkuma aan lihiye, hadal maqaam hooseeya ayuu ahaa. Wuxuu kaloo Xasan uu sheegay inuu kaalmo gaarsiin doono shacabka soo qaxay ee SSC, uu ula hadli doono waxa loo yaqaano hay-adaha caalamiga ah ee gaarsiiya ee dadka dhibaataysan kaalmada. Ilaa iyo haddan Xasan ma uusan gaarsiinin kaalmooyin caalami ah, kamana uusan qayb qaadanin gurmadyadii loogu talagalay dadka in la gaarsiiyo. Hadalkaasna wuxuu noqday weel maran oo lagu gembiyey shacabka dhibaataysan ee SSC. Qodobka saddexaad markii aynu fiirino oo ka mid ah tallaabooyinkii Xasan uu qaaday intii ay socotay dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ayaa wuxuu noqonayaa Xasan oo dalka jooga oo magaalada Muqdisho kula shiraya madaxweynayaasha kale ah madaxweynaha wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ayuu Ismaaciil qaatay doorkii Xasan uu lahaa, islamarkaasna wuxuu IGAD u sheegay inuu asagu markaasi ka shaqaynayo qadiyadda Laascaanood oo looga dambeeyo. Madaxweynihii qaranka ninkii sheeganaya oo fadhiya ayaa positionkaas waxaa qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Taa waxay maalinkaa inoo muujisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Ismaaciil Cumar Geelle ooga dambeeyo qadiyadda Laascaanood oo waalid loo yahay Xasan ayay arrintaasi muujisa. Waana qodobka saddexaad intii arrintan ay socotay oo tallaabooyinka Xasan ka mid ah. Qodobka afraad waxaa weeye shirar qabiil ayaa laga abaabulay magaalada Muqdisho oo markaasi lagu caraqaladeynayo dadkaas masaakiinta ah ee la weerarayo. Shirar loo bixiyey Urur Samaale, niman is aruursanaya oo hoteelada ka hadlaya oo soo diraya maseejye qabiil ayaa Xamar ka dilaacay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka diiday in Muqdisho lagu qabto shirar asaga looga soo horjeedo. Waa ninkii beesha Murursada u diiday inay shiraan.
Waa ninkii beesha Xawaadle shirkeedii ay ku yeesheen dibadda ka hadlay oo dhibsanayay in Muqdisho lagu qabto shirar asaga looga soo horjeedo, balse ogolaaday shirar lagu kala qaybinayo ummadda, shir lagu duudsiinayo xaqa iyo dhiigga ummadda SSC. Xasan raalli buu ka ahaa. Aamusnaantiisu waa inuu Xasan shirarkaasi uu raalli ka ahaa. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad noqonaya sidoo kaleeto, waxaa airboortka Xamar ama Aadan Cadde ka soo baxay niman guddi sheeganaya oo ku labisan calaamada Somaliland, oo maalmo ka horna shaaciyey inay Hargeysa tegi doonaan ayagoo ah waxa loo yaqaano Irir Samaale ama Urur Samaale. Xasan arrintaasi kama uusan hadal, indhaha ayuuna ka fiirsanayay, xilli dad kala duwan oo siyaasiyiin ah oo Xasan mucaaradsan ama siyaasado kale rabay inay Xamar ooga baxaan lagu celinaya airboorka Muqdisho. Airboorka Muqdisho ciddii Xasan ka soo horjeeda, ciddii dantiisa ka soo horjeeda waa lagu celiyaa, laakiin ciddii ummadda kala qaybinaysa, ciddii message qaldan wadda, Xasan ooduu ka qaadayaa, sida hoteelada oo kaleeto. Finally, qodobka lixaad ee Xasan tallaabaa uu qaaday intii arrintan ay socotay ayaa waxay tahay waa ergey loo magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu Xasan furay qadiyad mar hore laga soo gudbay, qadiyad laga sokeeyo oo dadkii markaasi Somaliland ahaa ee loola xaajoonayey inay sheeganayeen dhibaatooyin, ayagiyo dhibaatooyin geysanaya, ayagoo duqaymo geysanaya, ayagoo ummadda dhibaateynaya, ayuu Xasan intuu ignore gareeyey ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlaynaa Hargeysada waxa suuqiisaan la hadlaynaa," xilli uusan Laascaanood uusan Xasan ku hambaasinin oo xataa loo yeeray oo noo imow la yidhi oo uusan teginin. Lixdaa qodob marka waxay muujinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey Xasan uu qaadayey intii arrintan ay socotay. Kulligoodna waa kuwa muujinaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay markaa nin dhinac ka raran. Taa marka waa halkaas. Ergeygan laftirkiisa ee la magacaabay, markii aynu si close ah u fiirino ama si dhow markaynu u fiirino, waa Cabdikariin Xuseen Guuleed ninka la yidhaahdo. Ee muuqaal la wareejinayey saacadii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafayba inta ninkaan la magacaabay, oo aanan garanaynin goorta uu ahaa iyo xilliguu ahaa, inuu hadda ahaa iyo inuu xilli hore ah, muuqaalkaa marka la garanayo. Laakiin Cabdikariina ayaa waxa uu leeyahay, waana idiin daari doonaaye.
Waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegay 94-tii. Xilligaas iyo xilliya qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jirin maalintaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafaday ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarana saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeeda iyo bucdigeedana ma fahmi karo.
Wuxuu yidhi 1994-tii ayaan magaalada Hargeysa tegey buu yidhi, oo aan u tegay arrimo samafal. Sida ay magaalada u burbursanayd iyo dhibaatadii ka jirtay meeshaasi, qofkii xilligaa arka unbaa u garaabi karaya buu yidhi qadiyadda Somaliland, marka in loo garaabay mudan yihiin. Taa waa halkaasi. Qaybta kale haddana wuxuu ku sheegay dadka sidaa waxa sidaa u burburiyey buu yidhi Hargeysa ma ahan dad dibadda ka yimaaday, ee waa dad ama waa ciidankii qaranka, waa baabuurtii qaranka, waa diyaaradihii qaranka wax sidaa loogu burburiyey. Halka hawshu markay marayso waxaa isweydiin mudan marka, haddii 94-tii burburkii Hargeysa ka jiray ay mudan yihiin in reer Somaliland loogu, maxaa la yidhaahdaa, cudurdaaro, in loogu garaabo, taasina ay keentay in lala hadlo oo lala fadhiisto oo la baryo hadday keentay, bal midda maanta Laascaanood ka socoto middaas inay ka liidata maahan aan ka yarayn, bal ayadana arrintaas ka warrama. Waa maxay sababta midda inta looga boodo middii 94-tii loogu boodayo? Questionka kaleoo ayaduna imaanaya ayaa waxay noqonaysaa isla meesha 94-tii qaranka jiray ee Hargeysa burburiyey, ee diyaaradaha watay, ee taangiyada watay oo Cabdikariin sheegay qarankee ahaa? Waxaynu ognahay 94-tii wixii meeshaa ku dagaalamayey waxay ahayn beesha Isaaq gudaheeda, Garxajis iyo nimankaa kale ee Jeegaanta la yidhaahdo ayaa dagaalamayey, dagaal baan baa ka jiray. Wixii Hargeysa burburiyey dagaal qabiil buu ahaa 94-tii. Marka wixii dhacay ma diyaaradihii Siyaad Barre iyo yaa loo tirinayaa? Qaranku waa qarankee wey su-aashu. Mise SNM iyo jamhaddii ummadda baabiinaysay ayuu Cabdikariin qaran u yaqaanaa? Waa su'aal. Arrintaa marka waxay muujinaysaa Cabdikariin aqoonta iyo waxa uu sheeganayo waa baseless weeye, waxaan waxba ku fadhin weeye. 94-tii baa qaran waxa suuqayay ayuu inoo sheegayaa, waa qarankee? Ma garantaa? Ma arkaysaa? Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ninka Baraxley oo Galmudug Marka intaas un ahayd oo meel qayb ka mida Gaalkacyo iyo Maka Almukarama waa ninkii loo dhiibay, labadaba gacanta ka taagtoo yiri waa ku fashilmay, waxbaa ka qaban waaye. Qadiyadda ugu culus ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrintan goonigosadka oo la aaminsan yahay inay tahay qadiyadda ugu culus Soomaaliya baa Cabdikariim maanta loo dhiiba. Waxaan soo xasuustay oraah ay dadka Soomaaliyeed ay ohan jireen ay ahayd: ninka weylaha ama waxaraha raaci waaya ayay Soomaalidu geela u dirsadaan. Ninkii Baraxley iyo Maka Almukarama ka shaqayn waayey oo amnigeeda iyo maamulkeeda ka shaqayn waayey baa Hargeysa loo diray leeyahay qadiyadaasi ka soo shaqee. Taa marka waa Cabdikariin iyo aragtidiisa. Go'aanka ay soo saareen garaadada maanta ee runtii laba qaybood baan u kala qaadaya. Qaybta hore kama aanan helinin, laakiin qaybta dambeeto waxaan u arkaa qayb message oo fiican. Kama helinin maaha anugu rabitaankayga, meeshan anugu rabitaankayga kama shaqeeyo, laakiin waxa aan u arko inay ka qaldan yihiin aragtiyeeda kooban ayaan ka sheegayaa. Qaybta hore ay leeyihiin waxaan soo dhowaynaynaa, waxaan ku faraxsannahay iyo waxaan ka mid nahay Soomaaliya iyo federaalka Soomaaliya, waxaan u arkaa arrin qaldan completely. Inay garaadadu qaataan go'aankaasna waxaan u arkaa go'aan qaldan. Laakiin qaybta dambe oy leeyihiin annagu qayb kama nihin, shuqulna kuma lihin, namana quseeyo arrinta Cabdikariin loo magacaabay, waa go'aan saxa oo dhab ah. Qaybta hore maxaan ku dhaliilaya? Waxaan ku dhaliilayaa marka koowaad SSC weli qayb kama aysan noqon federaalka Soomaaliya. Waa stage dhiman oo siyaasi ah aan xilligiisa la gaarinin. Waxaa hadda ka socda Laascaanood waa jihaad, waa dib u xorayn. Maalinka la xoreeyo, maalinka wixii ka dambeeya hadday doonayaan in laga hadlo, maalinka ha ka hadlaan. Waxaan ka wadaa waa topic hadda aan furnayn weeye oo siyaasi ah, waana topic aan aaminsanahay in dib loo dhigo arrintaa. Dhanka kale, maxay soo dhaweynayaan ee garaadadu? Maxaa ka galay Soomaaliya iyo Somaliland hadalkood? Maxaa kaga shaqa jira? Ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan oo maamul goboleedyada leh ogama sokeeyaan, ummaddaas Soomaaliyeed bay la qabaan. Marka waxaan isleeyahay soo dhoweyn nin dhinac ka raran iyo rag dhinac ka raran inay soo dhoweeyaan, waxaan aaminsanahay inay arrin qaldan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Bixi waa koox muuqata inay isku kooxii isku dana ka shaqaynayaan. Inay soo dhoweeyaan marka qorshayaashooda waxay la mid tahay Ismaaciil Cumar Geelle maalinkii uu yidhi IGAD aniga ha la ii dhiibo, way diideen, kana inay diidaan bay ahayd, arkaysaa. Laakiin qaybta dambeeto oo ay dhaheen nama qusayso ayaan ka qaadanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego jamaahiirta, odayaasha iyo garaadada ha u daayaan baan odhan lahaa guddiga 33da arrimaha siyaasiga ah iyo arrimaha noocan oo kaleeta ah. Meeshan waa la isqiyaamaya, arrimo badan baa ka jira. Marka odayaasha waxaan dhihi lahaa cagta u dhiga ama si dhabaha looga fiirsado. Soomaaliya maanta kama shaqayso, mana jirto dowlad dhexe oo Soomaaliya oo midnimo ka shaqaynaysa. Marka waxba culays ha issaarina, midnimo Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed baad ula mid tihiin. Taa dhinac ka baraan odhan lahaa. Finally, waxaan ka hadlayaa magacaabista ninkaani. Maxaa lagu fasiri karayaa? Waxaynu u baahan nahay, Ilaahay baa ina siiyey caqli, dad wax garanaynu naha, inaynu soo saari karno possibilityga, suurtagalnimada. Matana, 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 mise waa kulligood? Dhowr meelood baan rabaa marka inaad ka tuso. Qodobka ugu horreeya ee laga leeyahay magacaabista ee ergeygan ayaa anugu waxaan u arkaa in hoos u dhigid ay tahay dib u xoraynta ee ka socota magaalada Laascaanood iyo SSC oo dhanba inay tahay. Sababtaan u leehana ee runtii waxaan ku dhisayaa waxay tahay ayadoo xasuuq ba'an oo shacab oo guryaha lagu burburinayo ee Laascaanood ka socoto, ayadoo xabad joojin aan lagu dhawaaqin oo maqaamkii dowladda dhexe ay lahayd aan la qaadanin ama Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaadanin, inuu yidhaahdo waxaan furayaa arrin xirmatay oo horey loo xiray oo dowladihii hore ay iska xireen oo ahayd Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadalkeeda aan furaynaa, waa hoos u dhigid la xiriirta shaqada halkaa ka socota iyo shacabkaasi doonaya inay masiirkooda ay ka tashadaan. Oo qodobka koowaad. Qodobka labaad waa gooni isku taaggii oo la naaxinayo oo la siinayo cunno fresh ah. Sababtaan sidaa u leeyahay waxay tahay gooni istaaggii wixii la odhan jiray iyo Somaliland way fashilmata. Somaliland oo aysan Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan ka mid ahayn, oo sidoo kaleeta Awdal hadda ay la sheegaya inay waraaqa u qorteen Qaramada Midoobay oo leeyihiin qayb kama nihinin, waa maalinkii ay ugu jabnayd qadiyadda mataqaanaa Somaliland iyo goonigosadka, maalinkay ugu jabnayd oo ay fashilka ahayd in Xamar looga dhawaaqo in dib loo furayo wada hadal iyo in la barbarayo. Waa naaxin lagu samaynayo goonigosadka, waana arrin black and white. Qodobka saddexaad oo iga soo baxay ayaa waxay tahay inay halkaa ka jirto wada shaqayn u dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasna ay yihiin shaqooyinkii ay ka shaqaynayeen. Arrintaasi waxaa muujinaya dhowrkii hadalo ugu dambeeyey oo hadda Somaliland ka soo yeeray. Kow, Faysal Cali Waraabe ninkii la odhan jiray ama la yidhaahdo ayaa hadlay. Wuxuu Wuxuu ninkaasi uu sheegay oo weliba si cad u sheegay, wuxuu yidhi waxaa duulaan lagu yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayaa in la fashiliyo. Maxaa Muuse, maxaa la yihahda, maxaa Faysal ka galay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waa connection halkaa ka muuqda. Waxaa sidoo kala hadlay caawa ninka loo yaqaano Muuse Biixi. Wuxuu yidhi haddii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay doonayaan inay go'aan oo midnimada Soomaaliya iyo federaalka ay ka qayb qaadanayaan, waxaa furan oo jira oo la doonayaa in dib loo fiiriyo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya.